Hogaamiyaha golaha kacdoonka ah gobolka Hiiraan ee Hirshabelle kasoo horjeeda, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo hareerihiisa ay fadhiyaan saraakiil ka mid ah golaha kacdoonka Hiiraan iyo dhalinyaro kacdoonka ku jira, ayaa si adag waxa uu kaga hadlay fal laamaha amniga ay kula kaceen dhalinyaro afar gaaraysa, kuwaa oo ku xiran xilligan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Jenaraalku waxa uu ku eedeeyay xarigaasi madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxa uuna sheegay in muddo 48 saac gudahooda haddii dhalinyarta la xiray lasii dayn waayo, golaha kacdoonka Hiiraan ay qaadi doonaan tallaabo adag.
Waxaan la filayn inay dhacaan ayaa dhacay, oo ah dad dhibaato ay ka dhexayso oo loo baahnaa dhibaatadaas inay meel saaraan, ee haddana isku soo noqonayo ee dhibtii faaqidayo. Waxaa shalay Jowhar lagu xirxiray afar wiil, 14 jir aan qaangaar ahayn, wiilal yaryar. Waxaa loo xiray xornimadooda iyo xuquuqda ay leeyihiin inay soo bandhigaan, ay dadka tusaan ayaa loo xirxiray. Qof walba oo bini aadana oo adduunyada ku nool waa xur, xaqna wuxuu u leeyahay wuxuu rabo, haddayna xumaan ahayn inuu dadka tuso. Hadday funaanada Hiiraan State soo xirteen, Hirshabeellena aan diidnay annaga, cidabdarrada loo xiranayo maxay tahay? Ma waxaa lagu nisbayn karaa qabiilaa xirtay? War arrinta noocaas oo kale ah dadka mas-uuliyiinta ah waa ka fogaadaan inay ku noqdaan ilmaha iyo dumarka birmageyda in lagu noqdo oo laga argoosto. Ciddii aad ka argoosan laheedeen waa taqaanaan, waa aniga idila hadlaya, laakiin ma aha carruurta iyo dhalaanka iyo dumarkiina aadaan haddaana deg deg loo soo dayn. Wixii dhaca aday aabba iyo hooyo ku leedahay. Ninkay aabba iyo hooyo leedahay waa yaqaanaa, waa Cali Guudlaawe. Caliyow, haddii aad bilowdo in la isxirxirto, dhib naguma hayso, iyaysan adiga dhib kugu qaban. Haddaad diiddo wanaag oo fidno iyo rabsho aad ka shaqaynayso, waa lagaala shaqaynaa wixii maanta ka dambeeya. Ogowna Jowhar inayn nabad qabayn. Jowhar Xawaadlaa degan, agagaarkeedoo dhan Xawaadlaa degan, waa isu dhar dhiganaynaa. Haddaada ka noqon gafka noocaas oo kalea, lagaa waaban maayo, layscizi maayo. Adaa bilaabay, waana ku wadaynaa annaga.
Dhinaca kale, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu soo hadal qaaday nidaamka federaalka iyo dastuurka dalka oo dhaliilo badan uu ka muujiyey.
Intaas waxaa ii dheer waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ma haysato cadaalad. Dhibaatada ka taagan min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waa cadaalad xumo. Cadaalad xumadaas waxay ka timid ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay. Waxaan qaadanay federaal, ma qaadan karno. Maamulka iyaga meel kama soo geli karo. Soomaaliya waa mid wax kala qaybiyaan qaadannay, waa isku dilnay, waa isku dhibaataynay. Waxaan leeyahay federaalow, raalli naga ahaw, ma ku qaadi karno, ma naqaan dhaqankaaga, naga joog. Rag Soomaaliya saxiixay federaalaan rabnaa, federaalaan rabnaa. Waxaa loo saxiixayay Soomaaliya ha isdisha miya? War annaga Soomaaliyaan nahay, dad islaanaan nahay, dad hal luqa ku wada hadlaan nahay, dad mid ahaan nahay. War kala qaybinta iyo dhibaatada nala dhex dhigayo Soomaaliya ha laga dhaafo. Waxaa soo haray dastuur, maba jiraba dastuur Soomaaliya lagu dhaqo.
Ma hayno mid beenbeenahayaal oo si la rabo loo dhiganayo oo wixii la rabo laga samaysanayo. Dastuurkaasna ma anfaco ummadda Soomaaliyeed, ma anfaco. Haddaba waa idiin sheegayaa, ku dhaqankiisa cid uu qaban kara lama arko, sharci maaha. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliya, haddii cadaalad la waayo, dadka cadaalad xumada sameeyey ee mas'uuliyiinta ah yaysan u qaadanin inay nabad ku noolaanayaan. 50 baabuur iyo intaasoo ciidana isku hareeraya haddaad rabtaan, wallaahi bilaahi, cadaaladnimadii aa ku tumatay, cadaaladdii aa ku tumatay, irday kaaga soo gelaya, adigayna hoodda ku leedahay. Amay fiican tahay marka in cadaalad lagu wada dhaqmo oo qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa aan lagu xadgudbin.
Ugu dambeyn, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa soo hadal qaaday kiiska Ikraan Tahliil. Waxa uu dalbaday cadaalad, waxa uuna sheegay in cid walba oo kiiska ku lug leh cadaaladda ay dhadhamin doonto.
Dad badanaa la laayay, Xamar lagu laayay. Waxaa ugu dambaysay gabadhii Ikraanne. Waxaan idiin sheegayaa arrintu inayna Ikraan keliya ahayn. Ummadda Soomaaliyada la laayay, qarsoodida loo laayay, ee sida xun loo duugay, een weliba dadkooda ogeyn, waxay aabbiyo hooyo leedahay waa dawladda. Ka hoosena waxay aabbiyo hooyo leedahay waa naqaannaa. Haddaad ku waddaan saas, ninkii wax dila dila u dambeeya, dila idiin dambayn doona, ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar saqbarkii xalay dabla hubaysana ku qaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Taliyaha ayaa sheegay in raggaasi ahaayeen kooxo si khasaba ku dhisayay dhul ku yaala bannaanka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana qaybo ka mid a horey ciidanka ammaanku ay usoo xireen.
Dambiilfalayaal xalay gurigaas soo weeraray waxay ahaayeen dad sharci diid ah oo aan ka hor istaagnay in ay fowdo aan sharci ahayn waxay ay u meelmarsadaan, si fowdo aan sharci ahayn oo ku dhisayeen dhul aysan iyagu lahayn. Sidaa darteed waxaan si sharciga waafaqsan u qabannay kii ugu weynaa ee dhisayey guriga si aan sharciga waafaqsan wax uga qabanno, annagoo fulinayna amaawiirta maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Nugaal iyo Sool iyo go'aamada ka soo baxay duqa degmada Garoowe iyo kusmaha guddoomiyaha gobolka. Intaa kadib waxaan geynay xabsiga weyn sidii uu qornaa waarankii ay u soo geshay maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku saxiixnaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Nugaal iyo Sool. Ninkaas wuxuu wax badan si sharci darraa u fadhiyey dhul uusan lahayn, degmadu ay ka xukuntay, ay maaragtay duqa magaaladu lifaaqay, guddiga khilaafaadku ay galeen, si sharci waafaqsan bay usoo gudubtay. Guddiga amniga ayaa fadhiistay. Guddiga amnigu markuu fadhiistay, waxaa weeye isaga waa laga madax waayey. Kadibna waxaa la go'aamiyey, iyadoo la fulinayo waaranka maxkamadda ciidamada qalabka sida, in la qabto si sharciga kala dambeynta loo ilaaliyo. Intaa kadib waxaa is abaabulay ciyaal yar yar oo isagu dhalay oo ka shaqeeya, qaarkood ciidamada ka shaqeeyaan, qaarna ay meelaha si fowda uga shaqaystaan. Waxay iyagoo oo maaragtay gacan ka helaya dad kale oo iyaguna aan sharciga ogolayn iyo dad caadifadaysan, waa kuwa xalay gurigayga soo weeraray. Intaa kumaysan ekaane, waxay haddana sidoo kale isku urursadeen iyagoo qoryasita bogcaddii ay khasabka ku dhisayeen oo laga joojiyey, oo halkaas ay hal qol ka dhiseen. Inaan qabanno qofka dembiilaha waa ikhtisaaskayaga, waa waxaan u xilsaarannahay, awoodna waa u leenahay. Ciidamaduna waa ay ka adag yihiin dad sharci diida iyo dad caadifad u raacay iyo kuwo iyagu maaragtay doonaya inay si boob ah wax u meel marsadaan. Intaba inaannu qabanno maaha waxaanu ka warwareegayno, waa waxaanu u idmanahay, ikhtisaaska u leenahay.